Horta hanjabaad laga dhigtay oo inay yacni dee nimankan Khaatume xoroobaya in lagaga nixiyo la damcay. Ismaaciil baa irir ahaan u soo dhiibay hub, Xasan baa irir ahaan hub soo dhiibay, waxba kama jiro. Ismaaciil iyo Xasan Soomaaliya oo miday rabaan.
Haddii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay noqoto, haddii
Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay noqoto Somaliland oo wada socotahay Soomaaliya ku biirtay rabaan labaduba. Haddii la heli waayana waa la googoyn, Awdalna waa laga goyn, Khaatumana waa laga goyn, laba degmaa soo hadhiyo.
Say u noqon marka, say u ekaanaysaa, sawirkee u ekaanaysaa Somaliland kolkii?
Far yar, far yar bay u ekaan, far yaroo dhuuban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaantiiba, soo dhawaada barnaamijkii Xog Waran ayaan kaga hadlaynaa. Barnaamijkan xaaladan adigoo kasoo cusbanaatay dowlad deegaanka Soomaalida, sida abaaraha gobolka Daawo, Afdheer iyo Liibaan. Dowlad deegaanka Soomaalida oo hadlay oo isaguna sheegay in dad ku dhimanin abaartaas, halka dadka deegaanka ku sugan gobolka Daawo iyo Afdheer ay sheegeen inay abaartaas dad badan ay ku dhinteen, qaar badanna ay cunto la-aan iyo haraad xaaladoodu ay qarka u saaran tahay macluul. Sidoo kale barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa Dir Dhabo oo Muuse Bixi loogu diiday inuu shirkii Irir Samaale ku qabsado, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis oo ku faanay degmo wax yar u jirta magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa igu heliyaa Cabdiraxmaan Afkaadho. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey xogii dowlad deegaanka Soomaalida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa daawadayaasheenna, waxaanuna leenahay ku taxnaada oo ku xidhnaada barnaamijka Xog Waran. Xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba caalamka, geeska Afrika iyo geyiga Soomaalida ugu soo gudbinaynaa. Ka deegaankeenna ahaan, dowlad deegaanka Soomaalida haddii aan ku horeyno,
xaaladda abaar.
Xaaladda abaaruhu barnaamijkan kii ka horreeyeyna waan ku sii daynay. Qayla dhaan fara badanna VOA da, BBC da, warbaahinta, activistayaasha iyo dadka gobolkaas ka soo jeeda odayaashooda oo hadlay waa lasoo bandhigayaa. Dhimasho fara badan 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 baa la sheegay oo dadka oon baa laynaya. Wasiir aan u malayn inuu yahay wasiirada deegaanka ku matala gobolkaas, isaga oo BBC da la hadlayay, wuxuu sheegay dhimashada hal qof oo muwaadina, dhowr iyo labaatanna waxaa lainoo soo xaqiijiyey barnaamijkeenii hore oo dad gobolka joogay ay soo xaqiijiyeen. Sidoo kale colaad baa u weheliso oo jabhadii Shanay la dhahayay oolaadi oolaadi yaa deegaanka ha gashay, togii ay ama webigii ay dadku ka cabayeen yay qabsatay, dadkana oonka badana sii leynaya. Waa sidaas. Xoolo badan yay ka dhacday, dad ilaa dee 7 gaarayana dhimashadooda waa inagii barnaamijkii hore ku sheegnay. Wax kasoo kordhay xagga colaadaas, hadda meel biyihii lagaa qabsaday waa uun ruux dhinta iyo ruux meel kale wixii la gaadha. Sidoo kale wasiirka waxaa nasiib daraa iyadana wasiirka khataraha masiibooyinka ee deegaanka u hadlay inuunaba sheegin wax alla wax dhimasho ah.
Marka
Yacni wuu hadlay, wuxuu ka hadlay inuu waxoogaa abaari jirto, biyo la-aan u badan tahay, saddexdan gobol ay usii daran yihiin, biyowgaasna aan ka jawaabnay oon booyado fara badan diyaarinay, haddada uunan dhimanin, calafka xoolahana aanu bixinay.
wax dadayna dhibanin,
Yacni waxaan garan waayay xaqiraada iyo afaryada iyo masabidka intaa la eg ee bulshadaadii adigoo qof muwaadin ah oo aakhara iyo iil ku sugayo aada u geysanayso, weliba mas-uuliyaddii ku saaran tahay oo haddii aad tidhaahdo waxba waan ka qaban kari weyn, halkaas wax maraya, ta ugu fudud ay tahay ee aad ku dambi yaraysan karto. Ma ayna dembi yaraysanin nimanka wasiiradii.
Qaar kaloo hadlay wasiirada iyagu waxay sheegeen baa la dhahay inuun wax dadiiba ku dhibaninba. Waxaa jira wasiir kaloo hadlo saas?
Ma dhegeysan, laakiin wasiirka warfaafinta laga sheegayay oo isna deegaanka ka soo jeeda waa been iyo barabagando yili baa la yidhi, waxaas dhimashada iyo wax dhinta ma jiro.
Wax
Kaa warfaafinta oona codkiisa dhegeysanin intaas laga sheegay. Midkan masiibooyinka iyo khataraha Axmed Yaasiin oon dhegeystay ma una wax dhimashaa sheegay.
Marka xogta aan ka hayna halkaas, dad intee leeg baa ku dhintay mise dad bugma dhimin? Waa hadalka.
Barnaamij maya, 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 dadku waa dhintay. Habqanka dadku lama tiro koobi kara inta dhimatay, waayo qof dhintay oon qof kasoo warrama haysanin baa bura. Biyey ka cabi jireen saddexdan degme ee Mubaarak, Hudhad iyo Qadaadumo. Saddexdaa degmo toga webigay ku liilsanaayeen, cabitaankoodu reer miyigooda iyo xoolahooda iyo iyaga dhanba webigay ahaayeen. Webigii cadow baa galay, waa laga soo saaray. Dulna ilig dhiiga waxaad ku muudiso oo biyo ah laga heli maayo, booyadna lagamaba yaqaana yidhaheen dadka la hadalay.
Gargaar Dowladdu ma gaarsiisay dhulkaas iyo dadkaas biyaha?
Wasiirka masiibooyinku sida uu sheegay waan gaadhsiinay buu leeyahay, laakiin dadka shacabka aan la hadalay oo hadda saacado ka hor aan la hadlayay wuxuu yidhi Sida Mooyaale iyo degmooyin booyad booyad aan anagu kiraysano way jirtaa, laakiin booyadihii aan dowladda uga baahnayn maynaba dhinteen buri dadku haddaan heli lahayn booyadahaas.
Dib la gaarsiin lahaa.
Mayna dhinteen.
Halkaas haddaan kaga gudubno qodobka abaaraha, madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdiisa oo hadlay, qoraal kusoo qoray Twitterkiisa, wuxuu ku faanay meel u dhow degmada magaalada Jigjiga in wax soo saarkoodu uu fiican yahay.
Shimalis page-kiisii ma aha baa laleeyahay oo waa laga been abuurtay. Oromo badan oo kale laakiin soo dhigaysa adu ama noqoy ama noqoy, haddii uuna xataa isagu kiis ahayn Oromo kale soo dhigtay way jirtaa. Waxay ku faaneen dhulbeereed meeshan oo Ilaahay ku itixaamay oo waayahan ba ay ka lusheen oo Tuli Guuleed iyo wixii xaggaa ka ah oo dhul aad u nimco badan oo khayraad badan oo dhul aan dhaqanka Soomaalidaba lahayn. Soomaalidu dhul buureed, xoola daaqeen ah oo aan nacfi fara badan oo wax soo saara lahayn oo yay taqaanaa. Dhulkanna waa dhulkii loogu talagalay baad is odhan dad dhulkan uun Ilaahay irsaaqada u geliyo beera abuurto. Waa dhul beereed, qamadiga iyo Wax walba ka soo baxaan.
Wax walba ka soo baxaan.
Waana dhul aan hal dhagaxa lahayn, waana dhul aan hal buura lahayn, waa dhul carra madow ah, waa dhul dhulkii haddee kunka kunka wiil u dhiman jirtay, dhul aan saleele lagu bixin karin weeye. Dhulka way yimaadaan, Abiyaa yimaada wuu baxaa, Shimelis baa yimaada helicopter buu ku yimaada wuu baxaa, ku kalaa yimaada, ku in baa loo codeeyo, yacni codbixintii 2004-tii intii badnaydba Maamulka la hoosgeeyey, in kale haddana lagu soo siqayaa.
maamulka loo hoosgeeyey.
Meelaha lasoo sawiray marka sidaan qiyaasayo waa aagan kasoo sokeeya Jinacsani ilaa iyo Haatulugula, Jigjigadan saa uga yar rogan, dhulkaa ka dhaca ka degeehe, maxaan ku dhahay, Beeraha ku habboon dhulkaas baa lasoo sawiray.
Tuli beeraha ku habboon.
Oromada ama Shimelis ha ahaade ama ruux kale ha ahaadee ay soo dhigay ku faanayaanna waa dhulkaa. Magac adag, magac adag oon fahmi waayo oon magacii dhulkaas ahayn.
Marka Kamiisaba
Wax saasay ugu dhawaaqeen, ugu waceen.
Caqabad marka caqabad intee leeg buu hadalkaasi ama xaaladaasi ku abuuri karaa shacabka deegaanka Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya
Waa moolinoo dowladahan maaragtay dictatorka ah waxay sameeyaan ama sida kacaankii oo kale yaa waxbay samayn jireen. Waxay samayn jireen waxa la raba in la qabto shacabka lagu dhex tuuri jiray, sida shacabka uga falceliyaanna waa la fiiri. Hadda tan shacabka lagu soo dhex tuurayaa.
Marka waa dad dadka lagu kicinayo.
Maya, waa lagu tijaabinayaa. Kolkii lagu mooliyo sidaad uga falcelisaa la arki.
Inay soo jeedaan iyo kale.
Heelada lug baan ku dayaaba tiri moogta gorayadu. Kolka dambena hadday taas ii gasho Labada waan la galaa.
labadaba.
Marka waa lukudaygii, waa layna moolinayaa. Wajaalaa laleeyahay baa la dhihi, Saylac baa laleeyahay baa la dhihi, tana laleeyahay baa la dhihi. Sida lagu moolmoolinayo, lagu docodocaynayo, marka dambe dee caadi bay kula noqoni. Macal adigii baan aada u digigaxanayninoo waa wax waa hore lagu sheegay oo lagugu cabsiin jiro lagu marka Wax weynba inaadan ka soo qaadin yaa la rabaa.
weynba ka soo qaadi maysid.
Marka taas waa taas. Qoladaasi ma dhib yara, culayskoodu ma yara, waayo qobariixu wuu socday waayahanba. Waxaadna moodaa waagii hore xaggaasay dabayshu u socotay oo boos riixa, durkinta, siqitaanku xaggaas u socday. Waayahan dambe waxaadse moodaa inay dabayshu ay xaggan soo noqoto Si uun laynoo soo riixayo yaad moodaa, laakiin ma dhici karto.
soo kala qaadanayso. Qodobka haddaan halka kaga gudubno, waxaa beryahanba la wareejinaya wax Irir Samaale la yidhaahdo. Soomaalidan Ilaahay baa dee qabiil iyo balaayo ku itixaamayo, waxaan la garanaynin unbaa saas loo wareejiyaa, Daarood iyo Irir Samaale iyo minaamin waxunbaa la daldalaa. Waxa kanaskaana waa wax dee kulul qof walba isku ogyahayo, waxaa dee laga yaabaa inay galaanka siyaasadeed tahayba. Maalin dhato baraha bulshada iyo deegaanada Soomaalida waxbaa la wareejinaya, deegaankiinu soo galay baa layi, gaar ahaan magaalada Dirdhabo. Muuse Biixi baa shir ka qaban qaabiya la yiri Soomaaleysi ah. Waxaas maxaa ka jira?
Horta waxaas sheekadan qabiilka inteeda badan Facebook ay taallaa iyo social media. Wax deegaanada iyo dadka dhabta ah dhex yaalla ma ah, oo waxaad ugu imaano Facebook iyo social media unbaad qurunkan iyo qabiilkan iyo qabyaaladan iyo si kala findhicilinta iyo calaamada reer walba loo samaynayo waxaa aad ugu imaan. Intaa markii laga yimaado, Soomaali waa isku jinsi. Cali Mataan, ninkii True Story ayaa clip aan ka daawaday maalin wuxuu lahaa shanta deegaan ee Soomaalidu degto, yacni qabiilada kala fog sida 4.5 wax lagu qaybsado, yaanu soo xulay dad ka mid oo Soomaali ah.
Oo laga soo xulay.
DNA baan ka qaadnay buu yidhi. Hal isir bay noqdeen buu yidhi.
Waa isku wada mid.
Waa isku mid, hal aabbaa dhalay buu yidhi. Waxaan hebelkaa Irir, hebelkaa Doombiraa dhashay, hebelkaa kana waxba kama jira, hal Hal duqoo kushitigaa dhalay buu.
La daldalayaba.
Waa isku mid buu.
Marka Kushitibkaasi sooma soo gelayaan dad aan Soomaali ahayn oo Oromada kale Kushitib ka sheegay?
Waxaasoo dhan waa dad un kor ka wada samaysmay, luuqadihii baa u bedelmay, ummaddana waa isku wada midba. Ummaddan lagu sheegi ee Oromo maxay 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 maxay, markii lasii raadraaco, Doctor ninkii la odhan jiray Doctor Gandhi, Professor Gandhi, Allah u naxariistee, khudbado kuwiisa markaad dhegeysato wax badan baa waxaan qabiilada iyo kala haybhaybtan waxa la kala kaaga bixi.
Professor Gandhi. Kaaga
Markii intaas aan kaga imaado taas inay Soomaalidu hal qoysa tahay oo meel wax loo kala qaadaaba uunan jirin, ee siyaasadda laisku fahmi waayi karaa deegaan iyo xukun iyo kursi jacaylun ay tahay. Muuse Biixi ninka Soomaali ugu neceb buu ahaa, irir iyo irir la'aanba, dir iyo daarood la'aanba, Soomaali ninka ugu neceb buu ahaa.
Kala googooy.
Yani shacabka ma jeedo, beelaha Isaaq la dhaho ma jeedo, xukuumadda Somaliland Soomaali Muuse garwadeen ka yahay, Silaanyana ugu horreeyey, Soomaali dadka ugu neceb bay ahaayeen.
Uu garwadeen ka yahay Muuse.
Waxaa marka la kicinayaa Ciise, waxaa horta hanjabaad laga dhigtay oo inay yani dee nimankan Khaatume xoroobaya in lagaga nixiyo la damcay. Ismaaciil baa irir ahaan u soo dhiibay hub, Xasan baa irir ahaan hub soo dhiibay. Waxba kama jiro. Ismaaciil iyo Xasan Soomaaliya oo miday rabaan.
Haddii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay noqoto, haddii
Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay noqoto Somaliland oo wada socotaay Soomaaliya ku biirtay rabaan labaduba. Haddii la heli waayana waa la googoyn, Awdalna waa laga goyn, Khaatumana waa laga goyn, laba degmaa soo hadhiyo.
See u noqon marka, see u ekaanaysaa, sawirkee u ekaanaysaa Somaliland kolkii?
Far yar, far yar bay u ekaan, far yaroo dhuuban.
Oo
Far yaroo dhuuban waxay u ekaanaysaa ee Hargeysa ilaa Berbera. Intaasna keligeed gooni u taagnaan mayso.
Waliba Burco kolka laga sii jaro see noqon kartaa?
Burco markii laga sii jarana way ka sii yaraa, suul bay noqon.
Oo dee
Marka labada dhan midun bay raaci. Haddii marka Ismaaciilna inay go'do uunan ogolayn oy Somaliland taagnaato, Xasan Sheekhna uunan ogolayn oo Soomaali weyn la wada rabo, waa harowsii qabiilaha lagu sii kala fogeynayo oo dadka lagu sii kala findhicelinayo oo huuhaa iyo diririg lagu samaynayo oo wax noocaasa weeyaan. Diridhabaa la yimid. Diridhaba Ciise waxaa xukuma ninka la yidhaahdo populationka Ismaaciil baa xukuma.
Ismaaciil Cumar Geelle hoos tagaa.
Ismaaciil Cumar Geelle hoos taga. Hoosta nin kastoo jooga Diridhaba hoosta calankii Jabuuti buu ku wataa.
Ethiopia ma xukunta. Marka waa laba jib, laba dalood ka tirsan.
Waa double citizen. Dadka noocaasa wuxuuna Ismaaciil raalli ka ahayn Ma samayn karaan.
Ma samayn karaan.
Ismaaciil hawshan Muuse kuma taageersana.
Uma doonayo.
Oo ma doonayo.
Soo kii lahaa Muuse marka
Waxba waa been iyo war, waxba kama jiro. Mar haddii Ismaaciil wuxuuna raalli ka ahayn Dirdhaba laga qaban karin, kacdoonkii uu Muuse waday ee qabyaalisiga ahaa reer Dirdhaba way diideen, ma ogolin mana yeelayno, waxaasna adaa lagu dhahaa bay dheheen.
Nagala tag.
Annagu Soomaali baan nahay, kamana korrayna kamana hooseyno.
Marka dib baa loo soo celiyey.
Waa la soo Wuxuu tegey muuna intii ku daynine, Boore muu tegey, Irir buu haddana la tegey.
Waa laga diiday.
Muqdisho ma tagi karo, Jabuuti ma tagi karo, Hargeysa baashi Dir dhaban oo ka soo waayay, Boore muu tegey. Boore ma calankii buluugaa bay la soo baxday.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuu ka soo noqday laba mudaharaad oo cala ah oo aad u waaweyn iyo Hargeysa iyo ka qabtay meeshii kale Berbera, meeshii Burco.
Iyo Hargeysa
Waxaa la fahmi laaya mudaharaadkaas baaxaddaa leh waxa uu yahay iyo sababta uu u qabanayo iyo waxa ay tahay waa la fahmi laaya.
Intaan soo laabana kama soo laabanayna. Muuse xaaladiisu ama Ethiopia ha ku dhacdo ama Somaliland ama Djibouti ama kuba meel hala galgalay, adigu waa wax Dir Dhaba la dhahay waxba kuma qabsan kartid.
Dirdhaba waxba kuma qabsan kartid.
Kabaa ka qaadan.
Boora waxba kuma qabsan kartid, Jabuuti waxba kuma qabsan kartid. Cid ku rabtaa oo qorshahaagan weerarka kugu taageersanin ma jirto. Waa kuwa keli wariyaashii, maxaan ku dhahay, reer Hargeysaan ku taageersanayn, siyaasiyiintii reer Hargeysaan ku taageersanayn, beelihii reer Hargeysaan ku taageersanayn, waa keligii.
Keligaa noqon baa lagu yidhi.
Keligii. Marka keligiina meel ma gaadhayo. Marka Dirdhaba sheekadan ah waa irir iyo maxay iyo maxay leeyahay waa waxba kama jiraan. Soomaali waa Soomaali, Soomaalina Muuse ma taageersana.
Jamhuuriyadda Soomaaliya taageersan yihiin.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka xog waxaanu igala qayb qaadanayay Cabdiraxmaan Afakaadho oo aan kaga hadlayna xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo howlo beriyo social media la saddex mariyo Ismaaciil wax sheegayo Dirdhaba lalahaa banaanbax baa lagu qabanaya. Howlahaas inoo soo dhawo igala qayb qaadanaya. Intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijka intaan ku kulmana waxaan iga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.